Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa degmada Jariiban ee gobolka Mudug ka dahafuray jaamacadda Jariiban oo markii ugu horeysay halkaasi laga furay. Warbixinta warkani waxaa noo soo dirtay wariyahayaga nooga soo waramta magaalada Jariiban, Sahra Filson.
Degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa markii ugu horeysay laga daafuray jaamacadda ay dadweynuhu degmada u dhisteen qaab iskaa wax u qabso ah. Xafladda laga daafuray jaamacadda Jariiban International waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland, maamulka degmada Jariiban, kan gobolka Mudug, siyaasiyiin xilal kasoo qabtay dowladda Puntland iyo marti sharaf kale. Duqa degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud oo ka hadlay daahfurka xafladda jaamacadda ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay jaamacadda. Maamulaha jaamacadda Jariiban ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay u shaqeyn doonto jaamacadda.
La furay waxaana ugu talagalnay in lagu dhigto kuliyado kooban. Waxaa diyaarsan department kale oo la doonayo in la dhiso iyo waxbarashada lagu dhigi lahaa oo diyaarsan. Waxaa hadda macallimiinteeda ay diyaar yihiin oo deg deg loo bilaabayaa kuliyadda caafimaadka, kuliyadda waxbarashada, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda maamulka iyo kuliyadda ganacsiga. Waxaan doonaynaa mustaqbalka dhow inaynu ku darno kuliyadda cilmiga badda, kuliyadda beeraha, kuliyadda caafimaadka xoolaha oo noo diyaarsan inaynu nagaski balaan ku darro.
Caasho Geele Diiriye ayaa shacabka Jariiban ugu baaqday inay garab istaagaan xarumaha waxbarashada.
Hadda waxay u baahan tahay marka ugu horeysaba in ay yeelato aqoonsi shahaado. Aqoonsiga shahaado Jariiban International University keliya ma yeelan karto. Waxay u baahan tahay inay hesho jaamacad shahaadadeeda la aqoonsan yahay oo la mataanaysan, ha noqoto kuwa Soomaaliya ka dhisan, ha noqoto mid dibadda ah. Marka waxaa uu rabaa si ardayga ka soo baxa Jariiban International University u noqdo arday kalsooni 100% qaba, waxaa la rabaa inay Jariiban ay hesho maxaa jaamacad la mataanaysan oo shahaadadeeda la aqoonsan yahay oo soo kortay mar hore, macnaha magaceedu soo gadmay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland oo ka hadlay xafladda ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ay garab taagan yihiin.
Waxaan keliya ku darayaa, jaamacaddu waxay ku tiirsanaan doontaa, saan is leeyahay, ubadkeenna. Marka carruurta ha la keensado. Anugu weligay jaamacad bannaanka carruur uma dirsan, marar badan inay ii suurtageli kartayna waa ogtihiin. Waa la faahfaahiyey. Ilmahaagii oo 20 jira oo dal shisheeye tegey, oo ay u badan yihiin dalal aan islaam ahayn, dhaqanka iyo waxbarashadu way isku xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa inay iyagoo dhaqan kala wata yimaadaan ama aan waxbarasho fiican soo qaadan. Jaamacaduhuna way isku mid, inagu dibaddaan jecelnahay. Waxaan idinku guubaabinayaa inaad jaamacadda carruurta keensataan. Jaamacadda maanta waa la furay, nolosheeduna waa carruurta inaad keensataan oo ay ubad hesho. Wuxuu hadday dhashaan ama waa koraan ama waa dhintaan, iskama taagnaadaan. Wuxuu inay dhintaan ama geed tallaal ama qof ha dhasho ama barnaamij abuur, inuu horumar sameeyo iyo inuu dhinto wuxuu dhexeeyaa ma jiraan. Gurigu ma iskama ahaanaya jaamacad. Jaamacad waxaa noqonaya wixii la keenay iyo ardaygii la keenay iyo macallinkii la keeno. Haddii intaas aada isugu keentaanna wuu korayaa.
Waxaan leeyahay, waxbaad qabsanaysaan, waddooyin baad dhisanaysaan, jaamacadaad dhisanaysaan, iskuullaad hormarsanaysaan. Haddii arrinkaasoo dhan cayaar kuma iman, uma arrinkaas kuma iman lacab. Wuxuu ku yimi dhaqaale, fikir, tashi, ka shaqayn ayuu ku yimi. Wax iska yimaada ma jiraan. Deegaanka ayaa waxaa fekeray waddada dheer bay ka sameeyeen oo GG triple G, jaamacad baa dhisateen, xarumo kalaa dhisateen, waxyaalo kale horumarinaa rabtaa inaad samaysaan. Hadda dadkii waxaa ka soo shaqeeyey haddii la dayaco, hadda waa col biyo dhaanshi. Maxay noqonayaan? Waa dadka waa in lana xusaa. Waxaa ugu filan ammaan in wixii loo ilaaliyo, waxaa ugu filan ammaan in wixii meeshii lagu hayo.
Saare Filsan Xirsi, Puntland TV, Jariiban.